Ruushka oo mar kale taageero xooggan siiyey Falastiin, Xamaas oo sheegtay inay gubeen taangiyo gumaystuhu lahaa, xaaladda isbitaalka Al-Shifa oo kasii dartay, iyo xogihii ugu dambeeyey Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Ruushka ayaa mar kale taageero xooggan siiyey Falastiin xilli lasoo warinayo in ay xaalad halisa ka taagan tahay Gaza. Ruushka ayaa ugu baaqay wadamada Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay soo diyaariyaan qorshe damaanad qaadaya dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Russia Lavrov, oo u muuqday in ay dowladdiisa aqoonsatay madax bannaanida Falastiin, ayaa ku sheegay dhismaha dowladdan in ay noqon doonto tallaabo loo qaaday jihada saxda ah iyo badbaadinta shacabka Falastiin. Russia ayaa markan si cadda u tilmaamtay in xalka ugu habboon ee Gaza iyo Falastiinba uu yahay in dadkaas ay helaan dowlad la aqoonsan yahay kana madax bannaan gumaystaha Yuhuudda. Israa'iil ayaa iyadu diidanay 75 sano in Falastiiniyiinta ay noqdaan ismaamul iyo dowlad gaar ah. Waxay soo geliyeen gumaysi degdeg ah iyo arrin kale oo muujinaysa in xasuuq aan loo meeldayin uu ka jiro gudaha marinka Gaza. Russia waa dowladda ugu ballaaran marka loo fiiriyo gobolka ee galbeedka bari, waxayna u muuqataa inay taageero weyn u tahay kooxda Xamaas iyo Falastiiniyiinta intuba. Russia ayaa ka mid ahaa wadamada sida weyn uga soo horjeestay markii Israa'iil weerar toos ah ay ku qaadeen shacabka ee ku dhaqan marinka Gaza. Ruushku wuxuu haatan si cad u bayaaniyey in qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay diyaariyaan dowlad Israa'iil ka madax bannaan oo shacabka Falastiin ay leeyihiin, balse wadamadii Carabta ee horboodi lahaa doorkan iyo dadaalkan ay wado ee Ruushka ayaa u muuqda kuwa kasii jeeda, islamarkaana danaha reer galbeedka iyo midka Israa'iil uun ilaalinaya. Vladimir Putin, ka hogaamiya Russia, ayaa ku tilmaamay dowladaha Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka kuwo aan ka matalaynin ama mabaadii sax ah oo aan ka matalaynin shacabka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah ee Yuhuuddu ay xasuuqayaan. Ruushka waxay dalbatay in la sameeyo aag ka caagan xabadaha iyo dagaalada oo shacabka ay ku badbaadaan, iyadoo Israa'iil laga dalbaday in si degdeg ah dagaalka ay u joojiso. Xal aan ahayn wadahadal iyo in la isku soo dhoweeyo labada dhinacna mid aan ahayn ma jiro, ayay tiri Russia, iyadoo sidoo kale tiri xalka ugu habboon ee Falastiin iyo Israa'iil waa in ay noqdaan laba dowladood oo deris ah, kuwaasoo kala madax bannaan. Russia ayaa hadda bannaan keenta taageerada ay u hayso Falastiiniyiinta iyo shacabka Gaza ku dhaqan, taasoo mar kale muujinaysa in khatarta reer galbeedka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe ay sii dhammaanayso. Dhinaca kale, dhimashada ka dhalatay ee xaaladda Gaza ka taagan ayaa sii korortay, iyadoo xaalka isbitaalka Al-Shifa ee ah kan ugu weyn ee caafimaad ee Falastiina ee Gaza ku yaalana dhibaato laga soo sheegayo. Agaasimaha isbitaalka ugu weyn ee Gaza ee Al-Shifa ayaa sheegay in Israa'iil ay qarxisay tuubadii ugu muhiimsanayd ee biyaha siinaysay isbitaalka. Wuxuu intaasi ku daray in isbitaalku uu yahay biyo la'aan iyo in uu sidoo kale wajahayo biyo la'aan aad u daran. Doctor Maxamed Abu Salmiya ayaa sheegay in dadka aysan isu socon karin gudaha isbitaalka iyagoo ka baqaya weerarada qarsoon ee Israa'iil iyo dhibaatada shacabka ay ku hayso. Dhinaca kale, ciidamada gumeystaha Yuhuudda Israa'iil ayaa sheegay in aagga isbitaalka laga helay meydka haweeney ka mid ah dadka ay Xamaas ka qafaalatay Israa'iil, taasoo mar kale ah arrin propaganda ah iyo dhacdo kale oo muujinaysa in lasii banaysanayo dhiigga iyo sidoo kale xasuuqa shacabka Falastiin. Xisbiga talada Koonfur Afrika haya ee ANC ayaa sheegay in ay taageerayaan mooshin mucaaradka ay wadaan oo baarlamaanka laga keenayo in la xiro safaaradda Israa'iil ee Koonfur Afrika, lana joojiyo dhammaan xiriirada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalkaasi ilaa iyo ay ka aqbalayaan xabad joojin. ANC ayaa sidoo kale sheegtay inay rajeynayso in Israa'iil ay ka go'an tahay inay ogolaato wadaxaajood ay u fududeynayso Qaramada Midoobay. Xisbiga mucaaradka Dhaqaalaha Xorta ah ayaa sidoo kale ku baaqaya in la joojiyo dhammaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin Israa'iil si ay ula midoobaan dadka Falastiiniyiinta ah. Dareenka Koonfur Afrika ee dagaalka Falastiin si ay u helaan dowlad madax bannaan ayaa dib ugu laabanaysa waayihii halyeygii ka soo horjeeday midabta koorka ee Nelson Mandela.
Wuxuu si caan ah u yiri 1997-dii, 3 sano kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto kadib tobanaan sano oo halgan looga soo horjeeday xukunkii caddaanka tirada yaraa: "Waxaan si fiican u ognahay in xorriyaddeenu ay tahay mid aan dhammaystirnayn haddii ay xorriyad haysan Falastiin." Waa Koonfur Afrika, dowlad aan Islaam ahayn, haddana u muuqata inay garab taagan tahay shacabka iyo walaalaha Falastiin. Waxyar ka hor, afhayeenka militariga Yuhuudda ayaa dhankiisa sheegay inay si laba jibaarayaan howlgallada ay ka wadaan isbitaalka ugu weyn ee Al-Shifa ee Gaza ku yaala, kadib markii ay sheegeen in halkaas ay ka heleen raadad muujinaya in xarun militari ay halkaas ku leeyihiin kooxda dhaqaaqa shacabka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Israa'iil ayaa hadda u muuqata inay laba jibaartay waxyaabaha ay ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in ay gubeen taangiyo gumeysaha Yuhuudda uu lahaa, kuwaasoo Beit Hanuun iyo aaga kale oo dhanka waqooyi iyo waqooyi galbeed oo Gaza ah ay kasoo tallaabayeen. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa sheegay in ay Falastiin u argudayaan qof walba oo Falastiin ah oo dhibaato wajahaya. Ayay sheegeen in ay u argudi doonaan daadinta dhiigga Yuhuudda. Howlgal dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada Xamaas ayay sheegeen inay ku dileen tobaneeyo ka tirsan ciidanka gumeysaha Yuhuudda, ilaa afar taangi iyo lix baabuurta gaashaamaana lagu gubay, sida uu sheegay afhayeen ku hadlay kooxda Xamaas. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana lasoo warinayaa dhibaato aada u xoogan oo ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale waqooyiga Gazaba oo Yuhuuddu ay dhibaato xoogan ka wadaan. Israa'iil lankeedu waxa ay wadaa ismeermeerin iyo inay iska indhatirayso baaqida caalamka uga imaanaya, halka kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaasna ay ku jiraan iska caabin xoogan iyo ka hortegidda waxa u muuqda shirqoolka iyo qaarijinta lagu hayo dhakhaatiirta iyo dadka u dhaqaaqaya shacabka dhibaataysan ee Falastiin ku dhaqan. Xaaladda Gaza ayaa kasii dartay, xogihii ugu dambeeyay ayaana muujinaya inuu kordhay xasuuqa iyo sidoo kale gumaadka gumeysaha Israa'iil ay ka wadaan Bariga Dhexe, taasoo ay sii dheer tahay in hadda la keenay halkaasi caloosho shaqaystayaal badbaadinaya Israa'iil, kuwaasoo lacago ka qaadanaya si ay u xasuuqaan Falastiin. Xaaladda Gaza waa low sahal, caalamkii iyo wadamadii Carabtana way iska indhatirayaan xaaladda. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.